Saadiq John waxaan ka rabnaa, hadda waa xildhibaan golaha shacbiga, hadduu yimaado isaga iyo saaxiibadiis iyo kuwa askarta ah, haddii uu qaanuunku shaqey waayo, inay ciidanimadooda noo shaqayso oo oy naga difaacaan hadday soo baxaan dad dulmilation ah, hadday soo baxaan. You get the point? Of course, dad badan waxaa ka dhahaya askarta maxaa loo gelaa? Yes, askarta ma taageersani, askarta waa in laga saaro siyaasadda. Laakiin hadda ka horna waa sheega, maantana waa ku celiyaa: haddii aad weyso qaanuunka cid kugu maamusho, waxaad u baahan tahay cid qoriga kugu difaacda. وهذا شيء طبيعي، إما القانون وإما القوة. نحن نساند القانون ونرفض استخدام القوة، ولكن إذا تم تغييب القانون يجب علينا أن نستخدم القوة ضد الظلم لتحقيق العدالة الاجتماعية والسياسية، أليس كذلك؟ بلى. Waa sidaas. Waxaan rabnaa inuu shaqeeyo sharcigu, laakiin hadduu shaqey waayo waa in la helo xoog diida dulmiga. Saa darteed golaha shacbiga haddii kusoo bataan niman aan isleenahay xoogay isu keeni karaan, dulmigana waa diidi karaan, oo wax qaab daran oo in Farmaajo kale hadday yimaadiin loo baahdo in la dhaho istaag, waa loo baahan yahay. Abadan. Arrin su-aashaasi, thank you very much to ask me that very great question. Waa runtaa inaad adoo dimbile ah aad ciidanka oo adoo dimbile ah, yani horta dimbile waxaa ah oo dembi horta leh ninka horta maxkamad ay tiraahdo ninkaana dembi galay. Wixii kore waa eedeysanayaal ama tuhmo. Dad eedeysanayaal ah ama la tuhunsan yahay haddii ay soo galaan golaha shacbiga ayagoo isdhahaya ximaayada iyo immunityga oo xildhibaanku uu leeyahay ku hoos dhuunta, inay soo hoos galaan oo gacmahoodu dhiig leh yah ay baarlamaanka soo galaan inay ku dhuuntaan, lagama yeelayo. Waxaan looga yeelayn, qaanuunku wuxuu qabaa haddii ay dad dimbilayaala ay jiraan, ama xildhibaan ahaaw ama wasiir ahaaw ama jini kasta ahaaw, waa lagu wacaa, waxaa lagaa wacaa maxkamadda cadaaladana lagu horgeynaa isdifaac. Marka waa arkaa haddaa nin oo saaxiibkeeyahoo senator ahaa jiraa wuxuu soo qoray oo Twitter geliyey, wuxuu yidhi waxay noqdeen, uu yidhi, baarlamaanku wuxuu noqday, uu yidhi, xero qaxooti. Macnaha waagi hore soo dad cararay oo dimbilyaale inta isdhiibaan ma dhihi jiraan aniga waxaan ahay qaxootiyaan ah? Yacni golaha shacbigu wuxuu noqday meel oo ay ku soo dhuuntaan oo ay magangelyo soo weydiistaan dadka dembilayaasha ah. Abadan, abadan, golaha shacbigu ma noqon doono hoy ama haarbarin meel oo lagu ilaaliyo ama malja ay soo dhuuntaan dembilayaashu. Waa golaha shacbigu waa inuu noqdaa meeshi lagula dagaalamayo dembilayaasha. Marka dadka ay la tahay inay xildhibaan noqdaan oy meeshaan galaan oy ku dhuuntaan, ma shaqaynayso. Kuwaasina waa inay akhriyaan dastuurka. Xildhibaanka waxay isu sheegeen xildhibaanka waa la dacwey karaa, maha waa la xiri karaa weliba hadduu dembileyahay, laakiin waa in lagu soo caddeeyo. Macnaha waxaa la diidaa oo xildhibaanka loo diiday sida dadka caadiga in loola tacaamilo, laakiin hadduu dembile yahay waa dembile, waa dembile. Hadduu xildhibaanku dembile yahay waa dembile, kaama difaacayso xildhibaan ah kaama difaacayso. Marka dadka Soomaaliya waxaan u sheegaa, dadka ay la tahay inay ku soo dhuuntaan intay xildhibaan soo qaataan golaha shacbiga kusoo dhuuntaan iyagoo isdhahay hadhowto waxaad heliyseen ximaayo, shacbiyow ogaada, waxba heli maayaan. Ciddii dalkan iyo dadkan dembi ka gashane maalin cadaa maxkamad la geynaa, laakiin waa inay helaan garsoor. Yani agtayda fiiri, mar kalan ku celihaa, agtayda qofta waa ka qofku waa ka eedaysan, dembigaasaad gashay, qofka waxaa dhihi kara maxkamad. Waa ilaa hadday dhacdo oo anigu aan dhaho hebel waa dembile, adna waxay dhahay dembile, kadibna waa isdilaynaa, macna ma samaynayso.